Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waa walaalkiin Qays.
Walaalayaal, maanta waxaan idiin hayaa wiilkii Soomaaliyeed oo aan duraad ka hadlay oo aan idiin sheegay in Maraykan lagu xiray, lagu dhibaateeyey, sharcigiisa lagala laabtay, kadibna la tarxiilay, Soomaaliya dib loo celiyey. Wiilkaasi oo dhibaatadaasi oo dhan u geysteen, suu asaga noo sheegay qoyskiisa, ayaa si toosa qadka ku jiro. Asaga ayaan ka maqlaynaa wax aan idiin sheegay oo hore oo dhan. Waxa ka muhiimsan qofka ay ku dhacday ayaa qadka ku jiro oo noo sheegi doono faahfaahin exactly qaabka wax u dhaceen. Haddaba walaalayaal, aan idinku soo dhaweeyo walaalkay Muuse oo jooga magaalada Muqdisho oo ku noolaan jiray dalka Maraykan, gobolka Denver, magaalada Colorado, halkaasi oo dhibaato badan kasoo gaartay, ugu dambeyn laga tarxiilo dalka Maraykan. Muuse, soo dhawaaw.
Waa dhowaa, Qays. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa anigoo Muuse Maxamuud Shiikhow Rooble ah. Maanta dhibaato iga soo gaartay dalka Maraykanka oo especially Denver, Colorado, oo laigu xiray, oo maanta dadka eheladeeda ahay oo walaasha iga weyn ahayd especially oo Maraykanka keentay igu xirtay, dalkan sharciga ligala soo noqday.
Waa gartay.
Marka maanta dhibaatooyin badan iyo hanjabaad badan iyo maarkino markii aan raadiyaa kasoo sheegnay oo Qays iyo Raxma aan warkaygii soo daayeen na waa la ii hanjabay oo laidhahay maanta haddii oo wax ku tiraayeen ha ku taraano. Marka aniga haddii oo runta Ilaahay aan sheegi karin oo wixii Ilaahay rasuul ogyahan aan muslimiinta Soomaalida Nabi Maxamed aan u sheegi karin oo laii hanjabayene, wixii igu dhexeen oo 1000 sano iga weeye, haddaba waa igu dhexeene, bal ha igu dhaxaanaan dhahay marka.
Haa Muuse, waan kusoo laaban doonaa hanjabaada ku saabsan muuqaalka kooban aan kaa diyaarinay ama aan shacabka u gudbinay. Bal marka ugu horeyso, see wax ku gaareen? Dhibaatadu see ku bilaabatay? Waxaad noo sheegtay inaad ku noolaan jirtay dalka Maraykan, haddana Soomaaliya lagu celiyay oo Soomaaliya aada joogto. Bal dib aan kuu celiyo, see wax u dhacay?
Tarxiilay maxay qisada maxay u dhacday? Anoo maarka dalka Maraykanka 18 sano markaas sharciga laisku soo aroorinayo oo sponsorka lagu keenay. Markaas baa kadib lacag xun oo maarkin oo la siinayo, "Welcome to America" la dhahayay, baa lasoo dhiibay oo la dhahay guryaha lagu digo, dibadejin laga dhiga Maraykanka. Lacagtii baa damac dadkii galay, iimaanka baa ka baxay. Ilaahay iimaanka lagu sugo. Marka taas awgeed baa aniga sharcigayga ku waayey.
Waan gartay. Marka sharciga ma lagu dacaweeyey? See ku waayse sharciga?
Sharcigayga maxaan ku waayey? Masabid oo aniga maarkin oo la saarayo dad badan oo maarkin oo meesha markaas ila noolaayo oo familkayga ahay ayaa masabid isaarinayo, dhahaya ninkan ilmabuu balakoon ka tuuraya. Dowladda Maraykanka igu dacweynaya si aniga maarkin oo war aan jirin oo saxiifiye.
Waan gartay. Kadib maxaa dhacay?
Kadib waa lii xiray, waa lii sii daayey. Haddana kadib anoo iska naqano oo iska warwareegayo, shaqayo af Soomaaliga aan ku hadlayo, haddana dembi kale la ii abuuray. Hooyaday baa nin guursatay, walaashay baa ka xanaaqday. Anigoo iska socdo maarkin oo homeless oo meelaan seexdano, meelaan ku heeyno, dalkina kale ka siino, luqadna aqoon baa is aragno. Walaashay war soo hoyey tiri, haye, oo iska soo hoyey. Aan daacad baan u maleeyey. Subax kale maxkamad baan u sii socday, waa raacay maxkamad gudaha liiga xiraba, $10,000 baa liigu soo sii daayey. Marka taas islaamnimo uma malaynaynin. Madda koowaad inuu muslim xirayo, gaal ii xirayna ma umalaynay, anoo nin muslim oo ummadda Nabi Maxamed eh. Marka taas way igu dhacday, tarxiilkana taasaa iigu wacday, Qaysow.
Marka xabsigan xiritaanka lagu xiray yaa ku dacweeyey? Dacwada yaa wade?
Qoyskayga ayaa dacwada waday oo ayagiis afgara waayeen oo dhibaato ku dhex taagneed oo lacag darteed awgeed u taagneed oo qof walbo shilin inay jaab ku ridatay rabtay. Anigana uur baa liilahay, gabar oo hadda taan 21 sano jirto oo saddex da' leh, aana weligay korinin oo waxba siinin oo Kenya ii joogto oo ani aan dhalay ayaa ii joogto. Dhibkaasna taas awgeeda la ii marinayay, naagtaas iska fur.
Marka waa lagu xiray, meeqa sanaad xabsi ku jirtay?
Sharciga.
4 ayaa dalka Maraykanka amaanta ku xirnaay. Dharka liiga siibi jiray, qol anoo qaawan liigu xiri jiray, lii garaacay xataa. Wax aniga jugteedii afka waan ka jabanaya hadda aan kula hadlayo. Gaalana dishay, wejiga waan ka daqdaqranahay, madaxa waan ka jajabanahay. Haddaa maanta sawirkeyga iyo muuqaalkeyga iyo saanin waa la iisoo diro, waa yaabaysaa. Cid loo raaca karana maanta ma jirto. Waa dameer ku helaanti. Marka dhibaatadaasna way ii geysteen.
Ma 4 sanaad Maraykan ku xirneed?
4 sano aan Denver, Colorado ku xirnay, DRDC prison aan ku jiray shakedown.
Waayahay. Marka sharciga markaada xabsi ka soo baxda miyaa lagaala laabtay, mise adigoo xabsi ku jirta ayaa lagaa qaatay?
Sharciga maxaa ligala laabtay maalinkii maarkin oo maxkamadda aan dhahay, anigoo maarkin oo garanaynin si fiican luqadan u fahmaynin, ileen dadka iga horreeyay dhan wada dhahay guilty, guilty baa iska dhahay. Marka maxaa is dhahay waa ku badbaadaysaa oo maarkin oo wax oo family oo daba socday oo maanta daba socday oo ikalkaalayana ma jirin. Wax oo daba socdo maanta dhahaya ninkaa miskiinka qoraxda ka soo xareeya, luqadana ma yaqaane, naxariis oo bini aadamnimo islaamnimo qof ii qabo oo xataa jiray oo walaalahay ma jirin. Marka inta liiga xadgoosan karo sidii maarkin oo aniga nin oo shisheeye oo maanta xataa shisheeyaa laguma sameeya liigu sameeyey. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Xataa hanjabaad waa liii sii geliyo, lidhahay hataa YouTubeka naga soo sii dayso iska jir. Marka Ilaahay aan ka baqayaa, cidna ka baqi maayo. Marka inaan runta Ilaahay ka hadlo, taas ayaan kugula hadlaya. Aanu sheega weligii Allahna xaqaan ku dhimanaa, qul xaqa walow kaana muran.
Exactly, taas waa waxaan kaa rabno. Waxaan rabnaa inaad noo sheegto keliya waxa kugu dhacay oo Ilaahay kugu og yahay, adigoo waxba ku darin, waxbana ka reebin. Cid wax kugu samaysay waan u imaan doonaa, magacyadooda iyo wax walba waan u gali doonaa, laakiin maanta waxaan kaa codsanaynaa keliya inaad noo sheegto waxa kugu dhacay. Kadibna ujeeddadeennu waxaa waaye inaan dadka kala fogeenno ma ahan. Waxaan isku dayaynaa inta tabarteenna inaan isku soo dhoweyno walaalaha dhibaato ka dhexayso, iskaba dhaaf qoys, ummadda Soomaaliyeed oo dhibaato ka dhexayso. Markaan ka hadalno colaad ma dhex dhigno, waxaan isku dayaynaa inaan isku soo dhoweyno. Sidaa darteed ayaan kaa codsanaynaa inaad magacyada halkan ka sheegin oo aad noo sheegtid keliya waxa kugu dhacay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay maqli doonaan dadka dhibaato ku geystay ama kiiskan ku jiro ama qisadan ku jiro oo ay dhegooda ku maqli doonaan qaabka wax u dhaceen. Haddii ay ka jawaabaan ayakana dhinacooda inaan maqallo waa waajib, sababtoo ah sheeko mar walba laba dhinac ayay leedahay. Adiga waxaad noo sheegto waa wax adig kugu dhacay, ayakana xaggooda waxa ka jiro inaan maqallo way fiicnaan lahayd. Laakiin maanta waxaan kaa codsanaynaa inaad waxba cidna magacooda sheegin.
Waa ogolahay, maanta ma sheegayo magacooda, ma laakiin inaan magacooda sheego ayaan ku jeclaay, maadaama ay tiri ma sheegayi. Marka dambe ayaa magacooda sheegaya. Waa xanuunsanahay, waa la isoo dilay, dhib baa isoo gaaray, xanuun baa isoo gaaray, xabsi baa isoo gaaray, xoolo la'aan baa isoo gaartay, xeer baa isoo gaartay. Anoo maanta 20 jir oo inta fadhiyaan shaqaysan karin, dhibkaas ay soo gaartay. Marka Ilaahay waa kafuur raxiim, waa shadiidul ciqaab. Wixii qofkii waxaan igu sameeyey way is og tahay, waa walaasha iga weyn, wayna is og tahay, wayna is ka warqabtaa. Hadday maanta imaqlayso Muuse Maxamuud Shiikhu Rooble Cubay, haddii dhibkaan igu dhacday aniga maarkino ay familkayga raalli igaga ahay ilaa haddana maarkino ay Afrikadan meeshaan aan marna Arsenal ka gambanayo, marna aan dowladda ka gambanayo, baahi meeshaan lagu hayso keenaan qabnaa. Marka aniga tarxiilkaygii ilaa ay haddeertaan wax familkayga oo igaga taxsiiyena ma arkin.
Marka Muusow, wax yar dib aan kuu celiyo. Xabsi waad ka soo baxday, sharcigaa lagala laabtay, kadib tarxiilka suu ku dhacay? Maxaa sababa in tarxiil la sameeyo? Ama ilaan qofka haddii la xiro dambigiisa xabsi inuu ku dhammaysto oo soo baxo kadib free noqdaa laga rabay. Maxaa sababa inuu dhibku weli sii jiitamo oo aad gaarto in lagu tarxiilo?
Sababta maxaa waaye, haddii maarkin oo stateka Colorado uu dembi oo ku siiyo misdemeanor, federal maxay ka dhigmaysaa felony.
Federal warqadahooda meel bay ii dhigteen. Maxay dhaheen? Markay dalkiina dowladda yeelato ayaa idin soo wareejin doona anagoo badan, mafahamte?
Waa sax.
Laakiin dalka maxaa iskaga noolaay? Wada socod iyo warwareeg iyo waxaan shaqa la'aan ahayn iyo shilinka aan shaqaystane maanta Ilaahay wadaan been ka sheegay, Ilaahay igama xafiyo, waalidkayaan sii jiray. Shilinkaan shaqaysto maanta sii jiray, aabbahay waa dhintay, hooyaday aan sii jiray lacagta xataa, ma fahamtay?
Waa garta.
Oo garab baanu ahay.
Marka qoyskaagaas ku dacweeye ayaa sabab u ah in lagu tarxiilo, mise dowladdaa go'aansatay inay ku tarxiilso?
Maxaa u sabab eh? Walaashay iga weyn iyo qof kaloo maanta magaceeda aanan sheegaynin ayaa u sabab eh, ma fahamtay?
Sax.
Marka mar kasto xataa social security-gayga xataa maaragtay jeelka dambaa lagu haystay oo markaan dhaho waxaan shaqaa raadsanayaaye, work permit baa liigu soo diray, social security-gayga hala isiiyo, way iska haysataa, telefona bay ku dhigaysaa. Booliska iyo ciidanka maarkino seedigay xataa wuu la xiriiri jiray. Sababta maxay tahay? In dalka laiga wado, maxaa listahay ninkan yuusan horumar fiican gaarinun na dhaafin, taas awgeeda laigu tarxiilo mooye ee nin ka qurux badan iyo il baa wersha kaa xataa anaa jeclaana.
Runtii waa sheeko aada iyo aada u adag oo aan
Qaysow.
Waana ka xumahay walaalkay in dhibaato intaas ay kusoo gaarto. Waxaan ma kugu badinayo waktiga, waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo oo adigana suu Ilaahay kugu ogyahay iga jawaabto. Qoyska markay imaadaan qurbaha, walaala isla imaado, ilmo adeera isla imaado, oo maaragtay dadka markay way isku dhacaan marka waddankan la imaado, marka waa normal inay isku dhacaan, gabar iyo wiil isla dhashtay, wiil iyo wiil isla dhashtay, waa arrin iska caadi ah. Laakiin waxaa noo sheegtay hooyadaa inay joogto Maraykan. Arrintan hooyadaa maxay wax uga qaban waysay? Maxay u dhex ah?
Hooyadii Maraykan way joogtaa. Maxay wax uga qabay weysana ma arkino? Magangeliya ay ka baqaysa gabadhii ilaa xaas waalideenkii ahay ay ka qaban weysa awgeed. Habartii xataa maxkamad ayadoo loo sii wato ayaa markii dambe aan arkay. Marka aniga duurka la igu diray la dhahay, ilaan Maraykan ma la keenayo qof aan hoy la siinayn. Kaysow, see kula taha taas? Maraykan ma keensanayaan dadayna hoy siinayn qaxootiga?
Waaya.
Marka Maraykan hoygii lacag iyo waxbuu nasuu keentanaa, wuxuu noogu talagalay inuu hoyna geliyo. 12 qofood baan ahayn. Marka qaar waa seedigay, qaar ma arkin seedigay la dhasheen, marka isku dar baan ahayn. Marka kala sooc baa bilowday gurigooda. Markaa imaaday guriga walaashay iga weyn, markaa imaaday baa kala sooc bilowday. Maxay tiri? Jealousy iyo envy baa bilowday. Aniga marka makasii luqadda hoos bay iskula shoora. Aniga ma arkin qof dalka ku cusoo saraadaa dheer iska firfiirsanayaan baa ahay maskiin. Markaasaa sheekadan kusii wada, markaasaa maxay dhacday? War adiga maxaa lay dhahay? Lacagtii qaybsanayo adeerkii maanta Allah raxma uu dhintay. Horta aniga mid xataa maya ma meertaa la dhahay.
Allah.
Ayagoo qaybsanaya baa meesha soo istaagay. Markaas baa maxaan dhahay? Taa ugu yar wixii la siinayo anigana isii uu dhahay adeer Allah raxma ma nabay. Markaasaa maxaan dhahay? Adeer, gabar baa ii dhalanaysa, uur baa la ii leeyaye, anigana waxaa laysii Kenya uga soo tagay. War ninkan baa nacay baa lii dhahay. Banaankaa iska istaagay, sigaar baa iska dhuuqa, fakiri intee wax ka keentaa is dhahay. Boolis baa iga soo kor tegay oo dhahayaan aniga maxaan ka maqlaa guriga booliska qabanaya? Baby balcony baan ka maqlaa, baby balcony. Marka ma carruurta dhadhale oo abtiga aanu ahay ilaaha joogiye ma liguma sabidanaya oo lidhahaya balakoonka ka tuuraya lacag awgeed. Markaas baa cidda ka niyad jabayba.
Marka kiiskaaga oo dhan wuxuuba ku saabsan yahay ilmuhu daaqadda ka tuuray, ka tuuri rabe.
Haa, cunugu balakoonka ka tuuri rabay, waaba nin dilaayo oo Michael Jackson dhaafsan.
Waayahay, ugu dambeyn Daawudo, hooyo ma kula soo xiriirtaa ama adi ma la xiriirtaa oo hooyadaa ma xiriirsaa?
Hooyadii baa xiriiri jirnay. Maalmahan dambe markii wararkaan maqashay, waxay tiri: "Aniga waa lii habaarayaa, ha isoo gelinin, habaarka waa maqlayaa, waalidkii oo saan yeelay habaara lii habaarayaa." Marka maanta Labadeeda waalid, hal waalid baa nool, halka waalidna wallaahi bilahi, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, dhibkaasaan kala soo kulmay halkaasaan joogo oo yaxwa iga dhihi weysay, ma fahamtay? Marka maanta ani waa iska sabray, ayadana xanaanay ila taagan tahay. Haddii oo 20 sano ka hor sheekadaan eed, maxaa usoo bixinaysaa? Ilaada 20 sano ka hor ba eed, maxaa usoo bixinaysaa? Ee xooggii awoodan ku hadlo markaas maana haysan baa dhahoy.
Muusow, wax kasta waa qadar Alle. Horta dad muslimaan nahay, qadarka Alle ayaan aaminsannahay. Adigana waad samirtay dhibaatadaas ku soo gaartay iyo waxaasoo dhan. Ilaahay maaragtay dambi dhaaf ha kaaga dhigo. Kolley inta dhib qof bani aadana mari lahaa waad martay, waana ku jirtaa. Laakiin waalid mar kasta waa waalid. Hooya ma naqaano ayada pointigeeda ama meeshay ka taagan tahay arrintan, Ilaahay baa og, annaga ma naqaano. Walaasha ayaad wax ka tabanaysaa oo dhibkan ku geysatay. Ma cafin laheyd Ilaahay dartiis? Ma cafin laheyd reerkaasi in dhibaato intaas la eg kuu geystay? Qaraarkaas dib intaad u laaqda, ma cafin laheyd?
Carrada iga subi karaa moogi, cafiskaba ilow, Qaysow. Indhaha maaragtay, badiilka carrada ugu horreya indhaha igaga subi karaa moogi, markaad dhigto cafiska ilow. Yoomal xisaabta ayadoo la khatay oo la qaawan yahay ayaan istaagaynaa, hadduu Ilaahayga la sheegayo uu jiro.
Ilaahay wuu jiraa, saasa dhin walaalkay.
Ilaan dhibkaan soo maraa ogahay aniga.
Waa gartay. Haddii ay ku raalli geliyaan xataa ma cafinayo maad leedahay?
Raaligelin ma doonayo, xataa wadahadal ma rabo. Sababta maxay tahay? Nin ceer ceebka ma fogaata, xaway u dhalatee adig ku taallaa. Marka sababta maxay tahay? Nin walaalkaa ah oo dhiiggaaga ah oo dhaxankaaga ah, ya waxaad ku samayday, ya dariskaaga kumaadan samayn. Walaalkaa, hooyada, aabbaha dhale waxaad ku samayday aan ahay aniga. Dhibkaasna i haystaa maantana, ceebtii haysataa, gaajadii haysaa, waxaan haystana ma laha. Ya aan dawarsadaa, intee xafisa noo yaalaa marka?
Muusow, waan ka xumahay runtii. Qisadaada aada iyo aad bay ii taabatay runtii. Inta aan YouTube ku jiray oon qiso soo gudbinayay, qof bani aadana aan wareysto aan saan ka qiirooday ma jiro, sababto ah waxaan aaminsanahay anigii maanta waxba isoo gaarin haddii aan Africa aado, 3 bilood, 4 bilood, 10,000 iguma filno. Qof waxba haysanin oo qurbaha ka imaado oo meel cidlo ku dhacay iska badaa. Marka waxa kaa horeeya ma lahan, waa kasoo qaxday, dibaa lagu celiyay, meel cidlaa joogtaa.
Meel cidlaan jooga.
Meel
Xataa Qayso, waan kaa dhex gala warke abow, waan kaa dhex gala, raali ahaa. War gurigii aabbahay, Allah raxma raaximiin, Maxamuud Shiiquu Rooble Cuday, magac laga maskin ma ahayn, maalla Ilaah u qabay. Hal guriyuu lahay, halkii gurine ya mid naga weynaa maxuu yidhi anaaba iskale ahaan jiray, uwa naga sii gataba, 22,000 ka baxsaday. Maantana $200,000 maroya gurigi. Haye, meelan ku hoyan ma haysano. War waxaan soo salaama xataa ma aragno inaan nool nahay iyo inaan dhimanay.
Dadka markay isku dhacaan dhaqan ayaa leenahay, weliba Soomaaliya oo kaleeto. Dadka markay isqabsadaan qoyska ama dadka caadiga ah, waa la dhexgalaa, odayaasha dhexgasho oo dhexdhexaadiso ama xaliso. Arrintan qoyskiina odayaasha ma soo galeen? Odayaal dhaqameed ma soo galeen oo ma isku dayen inay xaliyaan oo isku keenaan qoyska?
Qaysow, ma kuu sheegi karaa marka arrinta ay weydiisa siday kugu dhexi karto? Jawaabteeda ma ku siin karaa?
Haye, go ahead, waa kasi.
Xitaa ma garanaysaa adeer iyo wixii oo maaragta cashiire ee maanta haddaa adiga $100 siinaysa, hadda ka hore maxaa la yidhi? Waayeel habkeeni weylo aad ninka waraabsadaa wadaay gudaante.
Haye.
Marka wax dheefkaa la siinayaa, adiga lid bay kugu noqonaya, adigoo xaquuqda Islaamka lahay bay ku dhahayaan adiga lagu xidho. Dadka Soomaalideena aan u dhalana waa caynkaas. Meeqaa dhaqantoosin ku jirto, meeqaa dhibaatooyin jidka ku haysataa oo wareegaysa oo duurka ku jirto, ma fahamtay? Oo dhaxalkooda laga qaatay oo maanta waasheen guryihii maarkina oo aabahood iyo hooyooyinkood lahaayeen laga aruursaday. Ya waxaa la leeyahay beri oo qiil baa loo sameynaya, ma fahamtay?
Waa garta.
Marka taasna waan qabnaa annaga, cudurkaasna Soomaali haddaan nahay waan qabnaa. Adiga haddaa qoorta lagaa gooyo, qofkii adiga qofkaas quudi jirtay ayay qofku hogaansanaanaysaa. Haddaa i fahantay micnaha aan ka wadana waad garanaysaa.
Waa ku fahmay. Taas intaas ayaan uga gudbeynaa. Muusow, waxaan rajeynayaa aniga runtii xaggayga inaad iscafisiin oo qoyskiina aada isku soo laabatiin. Waxa dhac way dhaceen, qof walba Ilaahay baa u qadaray wuxuu soo marayo iyo wuxuu maaragtay marayba. Marka ani waxaan jeclaan lahaa inuu ana rajeynayaa inuu Ilaahay maaragtay shaydaan dhexdiina ka qaado oo aada isku soo laabatiin oo aada iscafisiin. Dadkaas wax ku geystan aada cafisid. Kuguma qasbayo, laakiin waa rajada aan qabo. Waxaa kaloo rajeynayaa hooyo mar kasta waa hooyo inaad la xiriirtid oo maaragtay qofka dhibaato ku geysta gees iska dhigatid, hooyo la xiriirtid, xiriirisid adigoo shilin weydiisanin. Laga yaabo waa qof waayeel ama shaqayso, iyada laftirkeeda laga yaabo inay waxba haysanin, laakiin wax kas intaad ifka ku nooshahay hooyadaa ka duceysatid. Naftu markay baxayso Ilaahay unbaa og.
Hooyaday, aniga oo sharciga laga jajabiyey aan isku dayay $6,000 oo aniga xooggayga ayaa xajka ku geeyey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Xooggayga $6,000 aan dollar dollar ugu tirnaayo. Ilaahay maanta la ogyahay oo rasuulkiisa la ogyahay oo welidii ambiyada la ogyihiin oo envelope ku jirto. Waxa dhaxay waa xabado Allah beerka igaga dhuftaa ku dhaha u tiriyey.
Maasha Allah.
Yaa isoo qasbaniyey gabdhihii la leelaysa ku yeerayna maanta meesha u joogane $500 baan siiyey, ma fahantay?
Waasa.
Marka aniga wax waa caawin jiray hooyaday, aniga waa caawin jiray. Maantana meeshaanaan u fadhiistay, waxaan u fadhiistane walaashay iga weyna lugaha iga laabtay, bartaasi fadhiistay. Ha shaqaysanin, waxa qabsanin. Qarax xalay suu dhacay, Ilaahay rasuul baa u sheegtay, ilaa madaxtooye xaloo dhan bay qarxaysa, naftaa naga haysato.
Ilaahay idinka badbaadiyo.
Saacadda baa dhimane, saacad ka dambaysa baa dhimanaya ku jirnaa. Marka walaashay xafiskeeda waa inay dalbataa, qofka xafiska waa inuu kaa dalbadaa. Ee aniga dhibkii lagu samey maahan inta qayliya dhaa walaale xafi xataa miidhihiisid miya ma dhahay. Nomal xisaabaa jirto, aakhiraa jirto. Waxa dadka iga waaweyn oo maanta waalidiinta iyo ay dadka iga waaweyn waxay ku sheekeeyaan ayaa aaminaya, aakhira Aamina, Ilaahay Aamina, ma fahamtay? Marka taa unbaa aaminkaas, sabarkaasa ku jira, iimaankaas mooye.
Maasha Allah.
Wallahi waxba dhooramayna, xilka dhagxaan kasoo daaday iga taagan tahay ani.
Maya, insha Allahu khayray noqonaysaa. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa, Muusow, Soomaaliyaad joogtaa, dhibaato waa sheegato, Ilaahay ha kaa dulqaado. Maxaad ka codsan laheed shacabka Soomaaliyeed oo halkan kaa daawanayo?
Nabi Maxamed ay sii karto 50 cents, 50 cents ma lacag baa? 50 cents a quarter haddii lii aruurin karo, quarter, each quarter you will help me. Please help me, guys. This my parents did this to me. I need some help for Islamic way.
Insha Allah, xaggee lagaala soo xiriiri karaa? Nambarkaaga iyo magacaaga saddexan dadka u sheeg.
Nambarkayga waa furaha waa 252613823154. Please and thank you.
Magacaagana?
Muuse Maxamuud Shiiqow Rooble Cubeyd Axmed Cusmaan Awshgaab Macallin Diblaawe.
Maasha Allah, aada iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkay Muuse. Maanta halkaas ayaan ku joojinaynaa. Haddii ay jiraan wax aad rabtid inaad ku darsatid, wakti kooban waa ku siin karaa. Haddii kale aad soo gabagabaysayna, insha Allahu tacaala khayr badan baan ku rajeynayaa. Waxaana rajeynayaa inaan ka maqli doono qoyskaagana bal sheekada dhinacooda. Raxmadda Eebe lagama quusto. Insha Allahu tacaala waa maqli doonaa. Hanjabaad kastoo kaaga imaanayso xagga channelkeenana, insha Allahu tacaala iska samir. Inaan dad kala fogeyno ama cid fadeexeyno ujeedadeenna marna ma ahan, nalagama baranin. Taasaa sababtay inaan kugu qasbo inaad magaca sheegin. Bilowga wareysiga waxaad rabta inaad magaca sheegto, waxaan kugu qasbay inaadan sheegin. Taasi waxaa kalifaya inaan
Awgiis iyo wixii laga geysta awgiis inaanan qarinin oo sheegin ayagaa iga keensadeen. Maanta familkayga iga keensaday, especially walaashay iga weyna iga keensatay, tan dalkay geysay Maraykankooda is ogtahay aa iga keensatay. Ilmaha abti aanu ayaa jiraan ee ayagoo dhaleen. Ilaahay maxaa uga baryey, rasuulkiisa uga baryey, dhibka ee haystoo kale Ilahay inuu ayaga geliy. Taas ayaa aan ku darsanaa. Ila wax iga jawaab waa waayo oo ehele inay ayaga wax ka dareemaan Allah tuso.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Muuse walaalkey. Nambarkaaga iyo magacaaga waan kaa haynaa insha Allahu tacaala. Annaga ka channel Qays iyo Raxmo ahaan waxa awoodeenna waad heli doontaa, waan kuusoo diri doonaa.
Sheego un ii fasax, marka ii fasaxdo magacooda inaan sheego, dadkaas saas ii xumeeya, islaamka say u ogaadaan ee uga sikadaan maqaaxidaha, meelaha goobaha ganacsiga markii laisku arko, meelaha maarkino oo maqaaxidaha shaahada lagu cabo, meelaha dukaamada lacagta xawlaadaha laga diray iyo markii laisku arko in runta laga sheekaysto dadkaas ayaan jeclaan lahay inaan magacyadooda sheeg sheego, wixii laga geystay in daqiiqada u sheego. Ee markaan fasaxaysiiso un sheegay, Qaysow.
Waa sax, waa ku fahansanahay. Qofku markuu waxa qalbigiisa ku jiro markuu sheego ayuu nafisaa, taas waan dareensanahay. Laakiin
Sababta maxay tahay? Sheekadan 20 sano caloosheedii ku jirtay. 20 sano caloosheedii ku jirtay. Qorax kuleela iyo baraf iyo xabsi ayaa dhex socon jiray, caloosheedii ku jirtay ya.
Waa garta.
Laakiin alxamdulilah, maanta markaa aniga kula soo gudboonaysiiyo, kula socodsiiyey ya, Ilaahay iyo waxba helin, laakiin caloosheedii ay ka baxday. I release my pressure.
Aada iyo aad, insha Allah waana rajaynaynaa reliefka ugu weynna waan rajaynaynaa oo maaragtay ina meesha heshiis ka dhaco oo Ilaahay boggiina burcad isku mariyo.
Sheegin Qaysow, walaalo isla dhashay, isku uur seexday, isku hooye, isku aabe, haddaanan isku masakinayn ya, oo maanta war iyo weecaalba aadan ka haysan oo xataa idhehinin warniyo see ku nooshahay, warniyo waa lagu tarxiilay, bal ka war xaaladaada, inay wax uga jireen tarxiilkayga, taas baa kugu caddaynayso. Laakiin islaamka hay caawiyo waa salaad subax. Ilaahay waxaan ka baryaa, rasuulkiisa ka baryaa, ixsaan yeelay inuu ayagana maarka si xun yeelo, qabrigii loo ajibaayo oo loo jabajabsadaan ka baryaa.
Ma walaalkay, waxba ha habaarin, iska samir. Qofka samre ayuu Ilaahay maaragta u naxariistaa. Samirka badi, wax kastoo lagu sameeyey Ilaahay wuu la xisaabtami doonaa qof walba.
Ilaa xoog kuma dhibi aniga, xoog ma lihi maanta, xooggayga waa habaar. Maanta awlaaddoodaan ku daayey, maanta ayagaan ku daayey. Maanta waa salaad subax. Ilaahay Maxamed sameeye ku dhaartay inaan xasinin, Ilaahay iyo rasuulii Maxamedaan ku daar, ayagaa Ilaahay ka mas-uule, aakhiro yoomal xisaabta u fadhiyaa dhibkii la ii geystay ayaga iyo safiirteyda.
Walaalkay, aad iyo aad baad umahadsantay. Insha Allahu tacaala waan isku soo laaban doonaa. Maanta wareysiga intaas ayaan kusoo afjaraynaa. Adigana aad iyo aad baad umahadsan tahay waktigaaga qaaligaana siisay. Min subaxaa joogteen, xabadaha dhacayo waa maqlayaa background. Ilaahay ha idinka badbaadiyo, Muuse.
Aamiin yaa rabbi. Wixii keena xabadahana maxay dhahdaa? Ilaahay haba iga habaara, Ilaahay ina maarkino, Ilaahay inuu iga qabto islaamka saani soo yeelay, inay islaan yihiin xataa ma caddayn karee. Ilaahay yaan ku daayay nin muslima oo ummadda Nebi Maxamed eh, gaalo looma dhiibo. Maqlaysaa xabadaha?
Wallahi waa maqlayaa. Ilaahay ha idinka badbaadiyo walaalkay.
Dhibaatadaasaan ku dhex jira ayay keento maanta. Ilaahay baan ku daayey, rasuulkiisaan ku daayey, ooliyii ambiyadaan ku daayey. Ilaahay maxaan ka baryey, rasuulkiis ka baryey, xaqayga inuu Ilaahay soo muujiyo.
Marka walaalkayow, iska samir insha Allahu tacaala. Maalin wanaagsan. Annaga hadda habeen ayay noo tahay. Mar kale ayaan isku soo laaban doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxa dhib qaba Ilaahay ha kaa qabto. Khayr badanaan ku rajaynaya. Ilaahay ha idinka badbaadiyo dhibaatada Muqdisho ka socotona insha Allah.
Aamiin, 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 aamiin. Inta muslim, inta muslima.
Aamiin. Assalaamu calaykum walaalkay. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Muuqaalka waan idinku dheereynay. Kaasi wuxuu ahaa walaalkay Muuse, wiilkii ku dhibaateysnaa muddo dheer dalka Maraykan, 4 sano ku xirnaa, kadibna sharciga lagala laabtay oo Soomaaliya dib loogu celiyey ama laga tarxiilay dalka Maraykan. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo dhibaatada qoyskan dhex taaganna ee annaga waxaan rabnaa inaan isku soo dhoweyno, aan xallinno. Ma rabno inaan dhibaato dhexdooda dhigno ama aan kala fogeyno. Taasi waxaa ku caddayn karo in magaca cidna halkan laga sheegin, oo aan ka codsanayo wiilka maanta oo dhan inuu magaca sheegin, asagana aada iyo aada u jeclaan lahaa inuu magacyada dadka dhibaateeyo sheego. Sidaa darteed walaalayaal, haddii ay maqlayaan ehelada iyo qaraabada wiilkaasi, fadlan wiilkaasi ha lala xiriiro. Dhibaato weyn ayuu ku jiraa, Muqdisho ayuu ku nool yahay. Inta waraysigan socday xabado waad maqlayseen.
Waa qof Maraykan ku nool oo Muqdisho dib loogu celiyay isagoo waxba ka horeynin. Ee maanta inuu tuugsado waxa sababay suu asaga noo sheegay dad ka mid a qoyskiisa. Xaqiiqada Ilaahay baa og. Waxaan idiin sheegay muuqaalka ugu horreeyay, waxaan rajaynaynaa inaan la xiriiri doono ama ay nala soo hadli doonaan qoyska wiilkani, saan sheekada labada dhinacba aan u maqallo. Laakiin weli waxaan ka codsanaynaa inay wiilkaasi la xiriiraan oo cafis weydiistaan, weliba dadka uu ka cabanayo dhibaato u geystay inay cafis weydiistaan. Hadday rabaan waxba yaan loo dirin, irsaaqda Ilaahay ayuu ku nool yahay. Wuxuu idinka rabaa ehelkiisa iyo qaraabadiisa inaad isku caloolfiyoobaataan oo nabad halkaasi ka dhacdo ayaan annagana rajaynaynaa, Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Muuqaalkaasi kooban intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa.
Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe walaalayaal, waa walaalkan Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.